Ndaheedhe, maanta waa inaan sanad guuradaydii dhigtaa. Tolow 16 ma ka dhigtaa mise waan yaro weyna 17-kaan ku daystaa? 17-kaasaan ku daysanayaa. Tii aan igarinayn baa la hadlaya hortayso. Dadka kale intaan jiro way ogyihin oo igu soo qaqabanayana, buuquma baahniye. Saaxib mnaa, maanta waa dhalashadaydiiye, dee gurigii igu kaalay. Haye saaxiibo, soo dheere.
Alla saaxiib, hambalyo. Dee hambalyadii waan kaala soo raagee. Hambalyo saaxiib, hambalyo.
Thank you saaxiib, aad baa u mahadsan tahay. Alla de saaxiib, waad mahadsanta. Horta ma og tahay inaad tahay saaxiibadaha midaan ugu jeclahay?
Oo saaxiib, dadkii xafladda ka soo qayb galay maya maanaa habsaamay oo way dareereen?
May saaxiib, way soo habsaameenoo adaaba ugu soo horreeyey.
Aa, waan gartay. Oo saaxiib, aan ku weydiiye, sanadkan u dabaaldegaysaa waa sanadkii imsaa?
Oo maanad ogeyn? Dee waa kii 17aad.
Kolley way iska yartee, malaha waa 17-kaasuna anubaa malaha wax kale iska dhaadhiciyey. Aa saaxiib, weynow weynow quruxdaydii.
Hooye, hambalyo, dhalasho wacan.
Ma walaashaabaa dhashay?
Maya, waa inantaydii ugu yaraydoo sanadkii shanaad bay iminka gasha.
Haa, haye saaxiib.
Maami, dhalasho wanaagsan.
Oo saaxiib, tanna ma walaashaabaa?
Maya saaxiib, tanna waa inantaydiioo sanadkii sideedaad ma iminka gasha.
Sideedee dee, sideedee talow?
Maami, dhalasho wanaagsan.
Oo walaalkanina ma ninkaagiibaa?
Maya, waa inankaygu curado, sanadkii 10aadunbuu iminka galay. Dee waddankaa ku koriyo laftaa booday. Alla baaye, beenteeda waan garanay inaanay bini aadan wax ka yar dilayn. Saaxiib, kac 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 saaxiib, kac saaxiib, waa beentaye. Saaxiib, waxaa asxaabteeda oo dhan iigu iman waayeen, beentaasay igula coloobeen. Laakiin saaxiib, sirta oo dhani waa aboosto, anti-aging-ka aboostaan isticmaala.
Saaxiib, ninkii weynaa halka marayna wuu ii qabaa un igu dheh oo anigu maan dhalin.
May saaxiib, saddexda baanaa dhalay ee 50-ka ma yiri.
Dee anigana 15 sano 2 bilood baa ii raaca, waanan u baahanahay.
No, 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 no.
Hooy, qofka albaabka garaacaya kolley waa Munee, orodoo ka soo.
Ii waran saaxiib, maxaad haysaa xaaladaada?
Maasha Allah, inankiina kalea ka dambeeyo oo inankii inantan isleekaayana miyaad ka timi?
Bisinka, inanka kale halkuu joogaa? Inankii oo keliyaan haystaaba saaxiibe.
Wada kafta baa tahay saaxiib, ee inankiima gurigaas kaga timi?
Hala yaabin saaxiibe, waa isagii unoo inantaadood maalin dhow tolo TikTok ka duubtay ayaan arkay. Dibna waxaan isidhi inanteedu waa tan weynaatay, maasha Allaada noqotee, bal waxay siiso ka soo og. Ee saaxiib, inantaadu waa tan faraska noqotaye, waxaad siisa bal ii sheeg.
Oo ilmuhu walaal maanu cunto cunin?
Maya saaxiib, wuu cunaaye oo wax walba waan siiyaa, mana garanaya wax ku dhacay.
Dee haddaad cunto siiso, malaa ilmaha nafaqada guud baa ka maqane, yogurt ma siisaa?
Yogurtkee saaxiib? Yogurtku makii magaaladaba ka kala go'ay? Talabaad ilmaha muxuu u taraa? Inuu wax taraba uma haystee.
Naa haddaba nafaqada keliya ka dhim ilmahaaga waa yogurt-e, waa ta qaran ku keentay isagoo lix noocee, dee ka doono.
Oo ma qaranteenna suuqaa keentay? Walaale, xilligan ma bixi karayo, waa habeenoo ilmahaasaa lugta iga xidhee. Wiiga dambean tegaya, kaaga bari siisii.
Naasoo tanaagtu sirata yogurt baa ha u sheegin lahayda. Naa walaal dhegayso, inanta yar waxba kama go'aani. Iminka adiga delivery ma kuugu dira?
Oo haddaad delivery hayso, maad imika ii dalabtaan lacagta kuu dire?
Na alxamdulilah, maanta tii gaajadayd baaba ilmaheedu wuxuu hurtee. Naanu qaraaca intaanay isu dhumin.
A few moments later.
Saaxib, waa tanaa, waan kuu dalbay, waxayna kooga kooban tahay.
Wuxuu ka kooban yahay mango, strawberry, vanilla, fruit, muus iyo kii dhanaana.
Haddaba intaasoo nafaqa ayaa ilmahaaga ka dhinayd. Hadda qaado, markastuu kaa go'ana waxaad ka dalban kartaa.